Marka xukuumaddana waxaan usoo wajahaya ama hadalkaygu uu yahay waxa weeyaan, dadka iyo ummadaba taqriir lagu qancayo dadkan dadka haldoorkooda laynaya in la keeno waa muhiim. Inna lilahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lilahi wa inna ilayhi raajicuun. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan uga baryayaa naxariis cid kasta oo shaqaaqadii iyo dhibtii Laascaanood ku dhacday ku dhimatay. Aad iyo aad baan uga murugaysannahay, qalbigaanu ka dareemaynaa, shucuurtayada iyo dareenkayaguba uu inila jiraa. Aad iyo aad baan uga murugaysannahay arrinkaa dhacay. Intii dhaawacantayna Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan uga baryayaa caafimaad sariica. Reer Laascaanoodna kelmad baan leeyahayoo, Ilaahay subxaana wa tacaala fitnada dhexdeena horta dhammaanteed ha ka qabto. Fitnadaynu Ilaahay subxaana wa tacaala ka magan gelaynaa. Dhibtu waxba ma soo kordhiso, qofunbay naga dhex saartaa ama inaga dhintaa. Marka xukuumaddana waxaan usoo wajahayaa ama hadalkaygu uu yahay waxa weeyaan, dadka iyo ummadaba taqriir lagu qancayo dadkan dadka haldoorkooda laynaya in la keeno waa muhiim. Dadkana boogadhayo waxaasa u noqonayo qofkii qofka ka dilay hala keeno. Ilaahay subxaana wa tacaalana fitnada haynaga qaboojiyo. Dagaal qabiilaysanna ma jiro, meelna ma kala nihin, hilbo wada dhashiyo hayb quraynu nahay, meelna kala tegi mayno, meel baynu ku wada nool nahay. Ilaahayna subxaana wa tacala waxaan ka baryaa dadkii dhintay inuu naxariisto, xaqana Ilaahay subxaana wa tacala hayna waafajiyo, fitnadana Ilaahay subxaana wa tacaala haynaga qabto. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.